Noole walba oo dunidan ku nool waxa uu u baahan yahay hoggaan ku haga noloshiisa, mana jirto xitaa hogaamiye aan la hoggaamin oo noole hogaamiya, ilaa kan ugu dambeeya oo hoggaamintiisu uu hagayo shaydaan ama hanuunsan oo Allah dariiqiisa raacay mooye. Leejaanka waa hoggaanka keliya ee lagu kaxayn karo dameeraha, maadaama uu yahay noole madax adag, xooggiisana aan laga maarmin. Waxaase xusid mudan in Carabka markii uu ka yaabsaday ay dhaheen "Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasaa", oo ay ula jeedaan dameerka ma dhaqaaqayo ilaa laga garaaco. Kani waa dameer xilligani u diyaarsan in la hogaamiyo, maadaama leejaanka uu ku xiran yahay afka hore. Mararka qaar sidaa isaga oo ah ayuu diidaa in la hogaamiyo, balse marka lagu cadaadiyo leejaanka waxa uu noqdaa baari ka war maqla dameeraha hagaya oo u jihaysta hadba dhankii loo jeediyo. Xuseen Axmed Ciise oo ka mid ah dadka ku xamaasha dameerka ee ku nool Jowhar ayaanu weydiinay ahmiyadda leejaanka uu u leeyahay dameerka.
Midda ugu horeysa liijaanka dameerka uu leeyahay waxaa waaye, liijaan haddii dameerka uu lahayn lama celi karo, waxbuu ku dheelaa. Liijaankan waxyaabo badan oo noo haya. Haddaan liijaan loo haynin dameerka waxyaabo badan oo ku dheelaa. Liijaankan waxaan kasoo helnaa meelahan qandalada lagu sameeyo, meelaasaa lagu sameeya aan kasoo gadanaa.
Ilaa imise ayaad kusoo iibisaan?
Wax badan ma joogo, waa $1 waaye.
Haddii uu dameerka liijaan la'aan yahay, caqabadaha uu geysan karo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hadduu liijaan la'aan yahay wax badan oo ku dheelaa, sida alaabo kale oo asoo wax saaran oo kale intee oo fakaraa liijaan uu ku jirin see ku celinaysaa waaye, bar lagu celiya male. Waxyaabo badan oo ku dheelaa hadduu liijaan lahayn dameerka.
Ka waran haddii liijaankaas aa la waayo, maxaa kaloo intoo kaga maarmi kartaan aa wax ku qabsan kartaan?
Qaab kale inta loo samey karo waa jiraa oo liijaanka looga maarmana waa jiraa, oo wejiga wax looga xiraayana waa jiraa, saasna waa jirtaa, waa la samey karaa. Liijaanka dameerka dhibaato uma keenaya, hadduu dhibaato u keenaya waa keenaya. Liijaanka dameerka afka ma ka haya fiiriba. Qof maskiin oo saaka shaqo usoo tagay hadduu wax ku dheelo yaa ka dhiibaayo.
Aadan Maxamed Madoobe waxa uu farsameeyaa leejaanka, waxa uuna inoo sheegay inay muhiim u tahay leejaanka in loo isticmaalo dameerka, isagana uu ka soo saaro nolol maalmeedka qoyskiisa.
Shaqadii waxaa tahay liijaan gaari aan ilmaha oo gacmo ka ah iyo wixii meesha oo kule oo yaalaan irarka iyo.
Ugu horreyn noogu warbixi liijaanka iyo waxyaabaha lagu qabto.
Liijaankan caadi waa la iska suubiyaa. Maxaa waaye kan mar maxaa la gadaya 15, mar 20, mar 25, si wax loo helaa loo kala gatay kule.
Liijaanka maxaa laga sameeyaa?
Liijaankan Waxtarka maxaa waaye dameeraha, farasta, wax kastaa loo geliyaa kule.
waxtar u leeyahay?
Haa, farasaha, dameeraha, wax kaloo loo geliya ma jirta.
Waxyaabaha laga sameeya maxaa ka mid?
Birar waa birar oo yaryar ee birar gaagaaban eh.
Maxay tahay sababta dameeraha loogu xidhaayo liijaankan?
Dameeraha maxaa waaye dadkii oo dameeraha muunka dadka dhibaayo aa lagu xiray, oo muunka dhibaayo oo calaashan oo wadi karan oo xerig ku wadi karan aa lagu xiray kule. Haa, dameeraha xeriga oo lagu xiri karan aa liijaankaas afka loo geliyaa.
Waan gartay. Shaqadan aad qabanaysaan ma jirtaa wax caqabada aad kala kulantaan?
Wallaahi aqaba hadda kule aday anaga hadda liijaamakan maali jooggaana aan ka isticmaalnay, geedkan maali jooggaana aan ka isticmaalnay, wax kasta ada maali joog waa la adeeg kule. Hadda wax anaga on waxaynuna adeeg. Wallaahi hadda anaga kule hadda anaga saan waa iskaga qanacsanaya, waxaan waxa oo lagu qanacsan yahay waa adeeg. Meel kaloon gacan untaagna malaha ma ogtahay, laakiin kuwaana aan ku qanacsanahay ba hadda anaga.
Sida aan ku soo sheegay aas-aaska sheekadayda, waa lama huraan in noole dunidan uu noloshiisa maareeyo isaga oo aan hoggaan haysan. Dameerkana sidaasi si la mid ah way adag tahay in lagu xamaasho leejaan la'aan. Waxaase habboon in dadka dameerada ku adeegta ay u dhimriyaan xilliyada qaar oo aad moodo in ayagoo culays badan sida ay ku silciyaan leejaanka, inkasta oo aanay ku badnayn. Saarwadan, warbaahinta City, Jowhar.